Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hubka dhigis ku sameeyey ciidamo ka soo gadooday furumaha hore ee dagaalka, isaga oo ku dhaartay in la ciqaabi doono askartaasi maadaama ay cadowga furumaha usoo baneeyeen. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan sarkaal loogu talagalay ama Villa Soomaaliya ay ugu talagashay inuu qalqalgeliyo Axmed Madoobe oo maanta lagu soo bandhigay ama isku dhiibay ciidamada Jubbaland. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin iyo digniin culus diray. Qodobadaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo soo baneeyey furumaha hore ee dagaalka, si gaara degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayay ka soo baxeen. Ciidankan oo aad u badan ayaa waxaa lagu qabtay halka loo yaqaano Wisil oo Mudug ka tirsan, waxaana halkaas uga hortegay saraakiil iyo askar badan oo xoogga dalka ka tirsan, waxaana halkaasi laga cabsi qabay ama xitaa lagu sigtay in dagaal uu ku dhex maro labada ciidan. Waxaana ugu dambeyn saraakiishaasi ay haysteen amarka Jenaraal Odowa hubka dhigis iyo sidoo kale dareeska ayay ka siibeen ciidankaasi. Kadibna waxa ay ku amreen ama ay u sheegeen in ay aadaan meeshii ay doonaan, isla markaana qaranka uu ka fiirsan doono ciidankan, maadaama furumaha dagaalka ay u soo baneeyeen cadowga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanayey askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo isaga soo baxaya furmaha dagaalka, iyaga oo sababta ku sheegaya inay ka gadoodeen askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowa wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin askari qaran inuu qabiil aado ama uu qabiil sheegto, sidoo kalena uu ku marmarsiyoodo inuu qabiil dartiisa uu furunta uga soo baxay, taasi oo uu tilmaamay in wax la iska weydiin doono, askartaasina la ciqaabi doono, maadaama furin dagaal oo lagu ogaa ay isaga soo baxeen iyaga oo aan wargelin talisyadooda. Jimcihii lasoo dhaafay sidan oo kale askar badan oo 200 kor u dhaafaya ayaa ka soo baxay furmaha dagaalka, si gaara deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askartaasina waxay badankooda ka soo jeedeen gobolka Hiiraan, waxayna ka gadoodsanaayeen askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal gelinaysa sidii loo ciqaabi lahaa maleeshiyaadkii arxanlaawayaasha ahaa ee ka dambeeyey falkii lagu xasuuqay lix ka tirsan askarta ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay Shabeellada Dhexe. Dowladduna baaris ayay wadaa, laba ka mid a maleeshiyaadkaasi ayayna soo qabatay, kuwa kalena waa ay ku raajoogtaa oo juhdi iyo dadaalo badan ayay ku bixinaysaa in xubnahaasi ama askarta la laayay ay cadaalad helaan. Laakiin taasi beddelkeeda dowladdu waxay nasiib darro ku tilmaamtay in askarta qaranka qaarkood ay qabiil doortaan, sidoo kalena furmaha dagaalka ay ka soo baxaan. Lama oga maalmaha dheeraadka ah ee ay qaadan karto soo qabashada xubnaha maleeshiyaadka ah ee dilka geystay, waxaana howlgalo culus uu ka socdaa Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan xadka ay wadaagaan, iyadoo sidoo kale halkaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan booliska Hirshabeelle, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay raadinayaan maleeshiyaadkaasi. Waxyaabaha ka soo kordha dhacdooyinkan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Goordhow waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlay askarta lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin waxaan ka hormarinayaa sarkaal loogu talagalay inuu qalqalgeliyo madaxweynaha Jubbaland ayaa isdhiibay. Waxaa maanta magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose lagu soo bandhigay nin sarkaal ah oo la sheegay in dowladda Soomaaliya hub iyo lacag badan siisay si uu qalqal u geliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khilaafka la dhexeeyo dowladda. Cabdishakuur Axmed Cali Farso ayaa ka mid ahaa xubnaha siyaasad ahaan ka soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland, waxaana ninkan la sheegay in taageero uu ka helayey madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdishakuur ayaa sheegay inuu qaatay go'aan ah inuu dib ugu soo laabto dadkiisa iyo deegaankiisa, waxa uuna raaligelin ka bixiyey ficiladiisii hore, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo maamulka Jubbaland, uuna arkay hagarta dowladda Soomaaliya ay la damacsan tahay dadkiisa iyo deegaankiisa. Ninka maanta isku soo dhiibay maamulka Jubbaland lana soo bandhigay ayaa sidoo kale wareejiyey.
Hub tiro badan iyo rasaas la sheegay in dowladda Soomaaliya ay siisay. Waxa ayna tani dhabarjab ku tahay ra-iisul wasaare Xamse oo ku fashilmay dagaal siyaasadeedkii uu la galay Axmed Madoobe. Weli dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa khilaafkooda uu taagan yahay, lagamana guuleysan ama xal lagama gaarin khilaafkooda. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta Muqdisho ka hadlayey munaasabad ka dhacday ayaa si kulul uga hadlay askartii lagu laayey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in tani nasiib daro weyn ay tahay, dadka ficilkan sameeyeyna ay dadqalata yihiin, dowladduna ay tallaabo culus ka qaadi doonto. Hanjabaad iyo fariin culus ayuu ra-iisul wasaaruhu diray. Qayb ka mid a hadalkiisa ila daawo.
Marka dalkeenu si guud meel fiican baan u soconaa, laakiin maalmahan waxaad moodaa inay cudurradeennii, ya waxaad barataa waa iska baaskaa eh, cudurradeennii xunxumaa aynu lahayn inaynu la soo baxnay oo qaybo un ka mid ah karakeshinadaan sheegayay iyo maxaan ku dhahaa jidadka laysu gelgelaya un mid ka mid ah, qayb ka mid ah. Cudurradeennaas maxay tahay? Cudurradeennu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu waa cudurradeenni mid ka mid a, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaado in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay-adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas Loo soo qaban lahaa, sharciga looga horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo way.
Kaasina wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlayay dhacdadii Ceel Baraf. Wararkaasi ayaa saanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.